بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa darsi ka mida duruustayadii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana aqbalo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, annaga iyo inta ka faa'iidaysataba Ilaahay hanagu anfaco. Kulankayaga 16aad ee duruusta Ramadaanka waxaan maanta halkan ka gelaynaa ictikaafka. Ictikaafku runtii wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka waaweyn ee bishaan ayada ah looga faa'iidaysto. Ictikaaf maxaa la yidhaahdaa? Luqadda xaggeeda nagaadi. Maa haadihi atamaathiilu alatii antum lahaa caakifuuna? Nabi Ibraahim waatuu qoomkiisa weydiiyey, war maxay tahay asnaamtaan aad iska kor fadhidaan? Marka nagaadigaas iyo korfadhigaas ayaa ictikaafka la dhahaa. Xagga sharcigana waxaa la dhahaa allabthu fi lmasjidi maca anniya, in qofku masaajidka ku nagaado asagoo ictikaaf niyeysan. Waxaana daliil oo ah wa antum caakifuuna fi lmasaajid walaa tubaashiruuhunna, xaasaskiina hala faraka cayaarinina oo mubaashara hala samaynina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, walxaal antum idinkoo masaajidda muctakifiin ku ah ha ku samaynina haweenkiina wax mubaasharo iyo farakacayaar ah. Xadiidkuna wuxuu ahaa kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, nebigu wuxuu ictikaafi jiray 10ka dambe ee Ramadaan xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay ka ofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, waxaa gadaashiisa ictikaafay oo dariiqii qaatay oo ku dayday xaasaskiisii. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in maaragtay cibaadadaas iyadaa fursad qaaliya weeye, aan ka faa'iideysano. Ictikaafku yuu u banaan yahay? Ictikaafku wuxuu u banaan yahay rag iyo dumar. Rag waa ictikaafi karaan, dumarkuna waa ictikaafi karaan, sida haddeerba xaasaskii nabiga aan ku aragnay sala allahu calayh wasalam waradia allahu canhuna jamiica. Laakiin haweenka waxaa la shardiyaa in fidmo laga aamin yahay. Gabadhaas iyada ah oo masaajidka ictikaafaysa inaysan ayaduna fidnoobeyn, dadna aysan fidmayneyn, inay xijaaban tahay xijaab maaragtay dhamaystiran wakaa, in wax allaale fitna noocay tahayba aamin laga yahay. Waxaa kaloo gabdhaha laga rabaa in idan laga helo zawjkeedii hadday zawj leedahay ama nin. Sidoo kale idan laga helo weligeedii hadday weli leedahay. Labadaas mid gabdhaha inta badan ama weli bay leedahay, weligu waa midka laga soo doono oo meheriya, ama waxay leedahay zawj, idan waa inay ka qaadato. Xikmadda loo jideeye ictikaafka walaalayaal waxa weeye in dadka la baro inay u tafaruqaan daacaadka oo adduunyo yareeyaan. 10 beri markaad meel fadhido ood cibaado keliya ku jirto ood mashquulkii adduunka o dhan ka dhex baxdo, nooc tababara ayaad qabtaa. Waxaa kale oo laga helayaa oo xikmadda Ilaahi subxana wa tacaala cibaadadaas qaaliga u jideeyey ka mid ah in dadka lagu tababaro iltizaamka cibaadada la iltizaamo ama la joogteeyo iyo in lagu toosnaado daacada. Haddaan u gudubno dhanka kale, ictikaafku wuxuu leeyahay arkaan. Tiirka koowaad waxa weeye waa niyo, waa in la niyeysto waaye. Haddii qofku masaajidka iska fariisto ama iska dego asagoona cibaadada ictikaafka la yidhaahdo niyeysan, hadda waxba ictikaafka uma xirmaayo. Waa inuu qalbiga gashadaa inuu muctakif yahay. Qof ictikaafo waa in la helaa, meel lagu ictikaafo masaajidana waa in la helaa, nagaansho lagu nagaado masaajidka oo la joogana waa in la helaa. Marka intaas waa in la helaa. Dhanka qofka waxaa laga rabaa inuu qof muslima yahay, caaqil yahay.
Mumayis yahay, qaangaar maha, waa mumayis. Xadka dadku salaada ku bilaabi karaan, soonka ku soomi karaan aan soo gaaray, baa ictikaafkuna la mid yahay. Ilmo yar oo ama maaragtay la sido ama aan weli isku filaan tahaaradiisa iyo isku filaan, isna wuu ictikaafaya lama dhahayo. Sidoo kale waxaa la rabaa haweentu inay daahir ka tahay dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska. Haddii labadaa mid ay qabto, ma ictikaafi karto. Waxaa kaloo rabaa qofku inuu daahir ka yahay xadadka weyn oo janaabada ah oo qubayska waajibiya. Haddii hadda ninku xaajiyadiisa inta maaragtay la jiifsado isagoon weli qubaysan uu yidhahdo masaajidkan iska sii aadaya, waa iska ictikaafaya, lama rabo. Waa inuu ka daahir noqdaa xadadka weyn oo qubayska waajibinayo, noocu doonaba ha ahaado. Noocyada ictikaafku waa laba qaybood keli ah. Ictikaaf waajib ah, sida kala nadiray, dad baa maaragtay nadar sameeya oo ayagu wax isku waajib yeela, ilaa haddaan sidaa helay intaasaan ictikaafaya, iyo ka sunnada ah oo kana ka hadlayno, oo weliba 10-ka dambe oo Ramadaanka aada ugu wanaagsan. Meesha lagu ictikaafayo masjidka ah waa masaajid, waa inay tahay. Weliba waxaa la dhahaa waxaa fadli badan in masaajidka jumco lagu tukado. Marka waa sida fiican waaye. Culamada qaar baa waxay dhahayaan masaajid aan lagu jumcaysan laguma ictikaafi karo, laakiin daraasadda hadda annaga aan samaynay waxaa fadli badan masaajid haddii Ilaahay ku ruma lagu jumcaysto. Marka micnaheedu waxa masaajidkii kale waa lagu ictikaafi karaa, laakiin ka kalaa ka fadli badan jumcada lagu tukado. Ahlulcilmigu waxay isku khilaafeen muddadeebaa ugu yar. Muddada ugu badan de xad male, qofku intuu rabo u ictikaafi karaa, laakiin muddadeebaa ugu yar? Sida raajixa ah xad ma leh yaraanteedu, wax xad ah ma leh. Saacad buu ictikaafi karaa, nus saac buu ictikaafi karaa, intuu rabo qofku ictikaafi karaa. Qofku inuu sooman yahay ma waajiba markuu ictikaafayo? Isagoo afuran oo caadiyo bilaha kale ma ictikaafi karaa? A'imada Maalikiyadu saasay qabaan, qof aan soomanayn ma ictikaafi karo, saasay qabaan. Laakiin sida raajixa oo jumhuurta u badan tahay waxa weeye ictikaafku wuu ansaxayaa soon la'aan. Maxaa buriya? Waa cibaado. Cibaadada maxaa jabiya? Waxaa jabiya qofkii inuu galmo sameeyo. Haddii qofkii galmoodo, ictikaafka uu ka jabo. Sidoo kale hadduu sameeyo farakacayaar, waxaa jira waxaan farakacayaarka la yidhaaho oo aan galmada ahayn, waxbuu fareeyey ama waxbuu farakacyaar sameeyey, biyihii baa ka yimid, isagana ictikaafka uu ka jabay. Niyad cusub iyo ictikaaf cusub inuu bilaabo waayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha jabiya masaajidka inuu ka baxo dan la'aan. Qofku danta baahida bini aadamka uu bixi karaa, cuntuu doonan karaa, isquul buu aadi karaa, hadduu qubaado waa soo qubaysan karaa, laakiin uma bixi karo dana kale oo adduunye iyo iska baxayo. Hadduu baxo, ictikaafka waa ka jabaya. Runtii waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtan ictikaafka. Waxyaalaha jebin kara waxaa ka mid a dhiiggii iyo nifaaskii gabadha inay ku dhacan. Gabadha way umushay iyadoo ictikaafsan ama dhiiggii caadada ku dhacay. Waxaa la rabaa qofka muctakifka ahi inuusan meesha dee sheeko iskala fadhiisanay, uu aada u badiyo Qur-aanka akhriskiisa iyo daacadaha kale si uu maarata u miro dhalo ictikaafkii, tadakur badan sameeyo, in badan fekero ayaa la rabaa inta uu ku jiro jawigaas iimaaniga ah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.